Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida meel walboo joogtiin, gobol walba, maamul walba, waan idin salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa arrin annaga muhiim noo ah, caruurtanada dhalinyarada, weliba kuwa yaryar iyo gabdhaha. Waxaa aad u badan weliba hadda magaalooyinka waaweyn, Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Baydhabo, yani magaalooyinka waaweyn, yani Cabudwaaq, yani Dhuusamareeb, dhammaan Hirshabeelle, Jowhar, waxaa jiro arrimo aad aad wada aragtiin oo dhammaantiin idin wada saameysay, laakiin aanu ka aamusnay. Markaan ka aamusnayna saameyn nagu yeelatay. Caruurta yaryar waxay dabcan badanaa ku ciyaaraan waddooyinka wakhtiga dadku hurdaan, isla waddooyinka dadka odayaasha ay marayaan, ay dabcan gawaaridu marayaan, maamooyinku marayaan, qof dabcan curyaana uu marayo. Meesha ganacsigii ayay kubadda ku ciyaarayaan ama isku dhagxeenayaan amaba ku dagaalamayaan oo ku ciyaarayaan. Waayo umanaan sameynin, maadaama dowladdii ay booskii loogu talagalay shacabka ay wax ka raadisay, umanaan sameynin meel carruurtanadu ay ku ciyaarto. Waxaa kaloo cajiib ah in carruurtaas dabcan ay ka baranayso markaan isku soo dhex darro kii aan waxba dhiganaynin iyo kaagii, markaad isku soo dhex darto ciyaalkii ay ciyaal weera kaa noqonayaan, daroogo ay noqonayaan. Waxaa la rabay deegaanka bulshada beddesho inaanu ka fikirno oon dhahno carruurta deegaanka ay dabcan ku hareereysan waxa uu ka sameynaya maxay tahay, annagoo fiirinaya five agent of socialization, shanta shay oo yacni cilmul ijtimaaca bulshada lagu bedelo, weliba carruurta annagoo awoodda saarayna, kaasoo ah nidaamka iskuulka siduu yahay, dhaqanka iyo waxbarashada iyo horumarka iyo waxaad la damacsan tahay, xaafadda jaarka meeshuu ku ciyaarayo, kuwa la ciyaaraya, kuwa qurbaha ka imaado khariban, kuwa ciyaal daroogaha oo xaafadda dabcan hadda baa waxaa jirta xaafada darooga ciyaalka yar ku isticmaalaan. Waxaasoo dhanba inaad ka fikirto, tiraahda meesha carruurtaa ku ciyaaraya ciyaalkayguna ku ciyaara maahan. Laakiin sidii xoolihii hay dhaafaan haddaad tiraahdood ku soo sii daaso bulshadii, bulshadiina wuu kharibayaa. Isagii wanaagsanaa ood iskuul fiican geesay, meel diin oo wanaagsan geesay, aad masaajidka geesid, intii aad ugu talagashay ayuu kaa halaabayaa. Saas darteed horta nidaam waa inaanu samayno ciyaalkanaga, yacni waalidku number one iyo jaarkuba, 7da subaxnimo ilaa 10ka ama 1 saac ilaa 4 saac subaxnimo waa inay carruurtu ciyaaraan maalinka Jimcaha. Sidoo kale 4ta ilaa 7da, 4ta ilaa dabcan maqribkii waa inay ciyaaraan. Marka muddadaasna laga fikiro say u ciyaarayaan, waxa ay isleeyihiin, iyo dabcan waa inuu nidaam jiraa oo xaafadda isu qaybisaa, la yidhahda hebelow ka warhay hadalladay ku hadlayaan, dhaqankooda, waxay samaynayaan, gaari markuu soo marayo, qof oday markuu soo marayo, xaafadaha dadku xanuunsan waayeelka ay jiraan, qofka curyaanka oo meesha maraya, inay dabcan ciyaal suuqa xabaglaha ama kuwa aalkulistaha inay daroogo barayaan in la fiiriyo ayaa muhiim ah. Mid kale ayaa jirto muhiim ah. Taas markaan isla garanay, waxaa jirto waa gabdhahanaga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshada. Haddii xuquuqda Ilaahay siiyey oo diintanoodu siisay oo ay asal u lahaayeen haddii aan u diidno oon dhahno gabdhihii way naga halaabayaan, hadhowto markay weynaata gabadhu waxay noqonaysaa markaas inay ayadu raadsato xuquuq kale ile annagu manaan siinin. Waayo gabdhuhu waxay iska leeyihiin carruurtan dabcan xarig boodka in loo daayo markay dabcan ay 4 jir gaadho ilaa 12ka, in loo daayo waddooyin ay gabdhuhu ku ciyaaraan oo loo xiro, inay helaan bay xaq u leeyihiin. Bahlaan la tuuray ku ciyaaraan, xadhig boodka, orodka ay isla ciyaaraan. Laakiin gariiri, bahalkan gariirishka meelaha ay fadhiisanayaan, inay gabadhii kuu shaqeyso markay dugsi ka timaado, iskuul ka timaado, jikada gal aad tiraahdo ood alaabta carruurta u dhaqaad tiraahdo, sani ma ahan diin ee waa gumaysi. Xataa ma taqaannaa waa inay haystaan meel xataa buraanburka ay ku ciyaari karaan, isu imaan karaan, laakiin ayaga gooni u ah. Marka habluhuna, marka hablaha waaweynna inay u sameeyaan hal gabar ama maalinkiiba maamo dabcan gabdhaha xuquuqdooda dabcan fiirisa iyo say u ciyaarayaan, iyo haddii kuwa dhaqankoodu aysan fiicneen ay ka hadleynayaan. Taasi waxay noqonaysaa hadhowta markay weynaato, la guursado ama ay meel tagto, shaqada ay jaamacadda dhammayso, waxay garanaysaa gabadhii xuquuqdii ay laheyd oo Ilaahay siiyey inaanu siinay. Laguma markaa laguma khaldi karo dhaqan xun oo khariban oo aan faa'iido lahayn, oo hadhowta markay gabowda ay dhehayso markaan yaraa maxaa lii qaban waaye, ama meelaha intay ragga la colowda ay feminismka ku biirto. Annaga ayaa sabab u ah.
Waayo, wiilashii waanu siinay xuquuqdoodii. Gabadhi markay dhalatay 4 jir gaadhay ilaa markay dabcan ay ka dhimanayso wax xuquuq ma lahan. Dabcan midda kale, hadda waxaa lagu jiraa waqtigii nidaamkii adduunka kuwii sameeyey dagaalkii labaad kadib iyo shuruucdii ay sameeyeen, dimuqraadiyaddii, human rightkii ay burburiyeen baa lagu jiraa. Waqti waxaa lagu jiraa la ogaaday waxay noo sheegi jireen inay khalatay. Marka xuquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo shuruucda inta wanaagsan waxay ayagu xataa qirayaan oo inagu garanaynaa in xukuumadihii islaamka laga soo qaatay ee ugu dambeysay Andalus iyo Cusmaaniyiintii. Marka haddii annagu dhaqankanaga aan ku noqonno oo dhaqankanaga xadaaradda horumarka aan waafajinay iyo teknolojiyadda iyo bulshada sida hadda aan u nool lahay, gabdhahanaga iyo wiilashanadu nagama halaabayaan ee waxay noqonayaan kuwo u tartama adduunka markay tagaan, teknolojiyad inay ka soo bartaan, xirfad inay ka soo bartaan, dhaqanna looga fiican yahay hadday arkaan ay yidhahdaan dhaqankaasaan soo arkay, sidaasaan arko loo nool yahay, ma samayn karnaa? Waana siday diintu qabto dabcan. Yacni diintanadu wax ka wanaagsan male, wax ka horumarsan male, laakiin annaga ayaa khaldamnay oo waxaan ku dhaqamnaa dhaqankii diintu Ilaahay siiyey manaan siinin, kii dabcan xataa xadaarada manaan siinin, kii jaahiliga oo qablal islaam ayaan ku dhaqamnaa. Taasina waa mid mudan ragga iyo dumarkaba. Waxaad arkaysaa gabdho u doodayo fircooniga. Fircooniga waxa sameeyo gabdhaha guda waa dumarka. Dumarku hadday yidhahdaan khaladkii aan galla aan wada saxno, waa laga gudbayaa, laanna ragga iyo dumarku waxay khalad ka galeen dumarka, isla dumarka bay khalad galeen, laakiin arrinta waxa fulowiyo waxa weeyaan dumar. Haddii marka aan doonayno in meelaha laga qaqayliyo oo kuwaan isku dhaqan ahayn oo dhaqankanaga burburinaya oo dalka burburinaya oo hadda la ogaaday cudurradan aidiska iyo aboolaha jiray in ayagu fidiyeen, inaan annaga u tagno oo ayaga ay hogaamiyaan oo ay xuquuq inooga hadlaan, annagayna sii kharibayaan, annagaa isu dhiibanay. Ee waxaa muhiima gabdhihiinna, dumarkiinna, kuwiina aqoonta leh iyo kuwa kaleba intaan annagu isu nimaano aanu saxanno waxay naga khaldamay. Markaas waxay noqonaysaa marka nalaguma soo dhiiran karo, dakhiil wax nalooma keeni karo. Bulsho waxa lagu bedelaa waa social change. Waa taqaanin dabcan intiina badankiina jaamacadaha soo dhigtay, waa five agent of socialization. Saas un bayna qabtaa. Waxa laga soo qaatay diinta asal ahaan waxa iska lahaa Ibnu Khaldoon. Ibnu Khaldoonna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay sociology sameeya. Kaasna waxa weeyaan in waalidka xaggeeda ka qaataan. Diintuna saasay tiraahdaa, waalidka ayaa hagi kara horumarka aad la doonaysid iyo dhaqanka dhinac walbaba. Diintana waxay tirahdaa kullu mawludin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhayidana aw yunasiraani. Marka labaadna waa manhajka, taasna diintu way noo sheegto qof walba dabcan. Mid kalena waa saaxiibada, almaru calaa diini khaliili, waa tuu nabigu sal alla alay wasalam. Mid kalena uu leeyahay waxa weeyaan asxaabtii, taasna qof walbana qofku la saaxiibo, watan xadiisku sheegay. Waa waxa diintii naloo keenan. Waa waxaan aad aragtiin, haddaad aragtiin dumarka yaan la dhibin, waxa ayaan loo sameynin, diintanadaa samaysay. Aayadda ugu acdal aayat fi lqur'aan markaad fiiriso ayaad waxaa garanaysaa nidaamka hadda ay burburiyeen xuquuqda in annaga nala keenay. Marka annagu intaan isu soo noqonno, aanu iscafinno, meelaha aan la boodboodin, wixii khalad laga galay dumarka Soomaalida oon aad uga xumay really, oon dabcan aan tacsi ka bixinayo, khalad iyo rag iyo dumar ay galeen ayaa waxay keentay gabdho badan intaa wax lagu furo, carruurtii ay dhibaato ku galaan, amaba gabdha badan la dulmiyey ama la kufsaday, bacdigeedna xumaanta iyo khaladka la saarayo dumarka oo ragga aan la saarayn, taa lafteedu waa khalad jira. Marka dhaqankanaga oon kasoo bilaabayna carruurta yaryar meelahay ku ciyaarayaan, walaalayaalow Soomaaliyey, aan hagaajino. Carruurtu meeshay ku ciyaarayaan waa inaysan bulshada dhibin, waa inaysan bulshada ayna ku noqonin khatar. Ayagu markay ciyaarayaan waxay u malaynayaan sax, wuxuu ku dhufanayaa gidaarkiibuu ku dhufanayaa, wuxuu jebinayaa gaarigii, wuxuu jebinayaa gurigiibuu daaqada muraayadda ka jebinayaa, hadday jinkata wuxuu ku dhufanayaa bahashii. Wuxuu u arkaa xuquuq ilaan lagama celinin, na dhaaf buu ku leeyahay. Haddii lala hadlo, lagu qayliyo, sida dadka hore waa carruurta waa la garaaci jiray khalad markii lagu arkaa. Hadda dadkan jooga waxay la soo baxayaan qori, laanna kuwii dhalay ayaan la adbinin. Waxayna marayaan hadda 30 sane ay marayaan hadda wixii dagaal ku dhashay. Waxay u malaynayaan noloshu inay san tahay. Waxay ku dhasheen dagaal iyo qajijac. Adduunka gaal iyo muslimba wax san u nool ma jiro. Waxaan soo marray waqti dagaal oo khariman. Waqtigaas laguma qiyaasi kara waxa kaa butaacaya, laguma qiyaasi kara wixii wanaagsan oo sax sida adduunku u nool yahay, diintu ay qabto, xadaaraddu ay qabto, inaan wada qaadanna ayaa saxa. Waxaan hubaana arrintaa inaad ila qaadan doontiin, aad meel walbana ka sheegi doontiin, si aan carruurtannada xuquuqdeeda u ilaalino, aan ugu hello meel ay ku ciyaaraan. Inkastoon aad uga xumay dowladdii laga rabay inay wax u qabato inay ayadu lafteeda guryahee ay ayadu ka dhigaysanayso. Maamulada iyo meel walboo jiraba carruurta meel ha loo sameeyo, meelaha xaafadaha jirto hatlista xataa meelahan oo sallaxa lacagta ha laga bixiyo. Waxa weeyaan waxaa kusoo aadaya waxaan waxbaba ahayn. Haddii kale waa in loo sameeyaa wadda ay ku ciyaaraan oo dabcan la dhigo laba caag oo laba jirkaan, meeshaas carruurta ku ciyaara ha looga wareega la yidhaahdo. Laakiin noloshu ciyaar keliya maahan. Waxaan uga hadlayaa keliya inaan laga maarmaynin. Ciyaalku meelaha jimicsi ha ku ciyaaraan, Guriga gudaha dhexdeeda waa inuu aabbaha iyo hooyadu waa inay jimicsi u sameeyaan. Maalinkii marka lasoo kaco iyo habeenkii waa inay jimicsi ay sameeyaan ay jirto, oo ugu yaraan ilaa markay u yaraato 5 daqiiqo ay dhidid iska keenayaan. Markaas waxa waa inayna u baahanin baa laga yaabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa caqliga ayaa yaraanaya, caafimaadkiisa xumaanaya, mustaqbalkana wuxuu ku jirayaa stress buu ku.